110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu difaacnaynu u baahannahay. Sanadka indhaheennu xoog bay u soo jeedaan. War ciddii fiican taaban mayno. Baashan inaynu ku fara adayno Puntland oo wada ilaalinaa mas'uuliyadda naga saaran tahay. Weli xilligan waxaa soo socda dabaylo xoog leh oo kala guura. Federaalka waad arkaysaan 2-3 bilood ay u hadhay. Xalay baan akhriyay boqol iyo ayaamaha, xataa 110 habeen ka yar inta Xasan u hadhay. 110-ka habeen wuxuu ka shaqaynaya tan inuu burburiyo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu difaacnaynu u baahannahay. Agaasimayaal khayr Allah idin siiye. Dowladeedana waxaynu u baahannahay dowlad aada isu warhaysa. Weli ogaada, sanadkii dhoweyd dagaal Daacish iyo aad baynu u kala mashquulay. Sanadka indhaheennu xoog bay u soo jeedaan. Intaa waxaa la madaxtooyada isku shaandhayn baa ka soo socota. War ciddii fiican taaban mayno. Qofkii shaqaynaya wax loo taabtaa wallahi ma jirto. Cidna reer loo saari maayo, cidna baalkar loo saari maayo. Ay sababtahay dee waxaynuba nahay. Laakiin qofkii aan karti lahayn ya oo shaqadiisa ku liita, dee waa kaa maxaa diidaya mid kaloo ka karti badan in la keeno?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.